Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa ka xog warramay gaadiid dhowaan loo keenay oo uu sheegay in baahi weyn u qabeen, kaasi oo ah nooca lagu daabulo raashinka islamarkaana lagu raro. Waxaana uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gawaadhidaas oo tiradoodu ay dhan tahay laba.
Waxaa halkan taagan, sidaa arkaysaan, laba baabuur oo waaweyn oo hay-adda NADFOR ay leedahay oo hadda soo galay, boorkii leh, Saylac ka soo baxay, xalay ka soo baxay. Markaa runtii waa gaadiidkaan ugu talagalay inay qaadaan raashimada iyo ay guraan. Waxaa la saari doonaa buurigii weynaa, waa 24 tan. Guddida qandaraasyada ayaa bir ku bixisay, shirkadii heshay ayaa keentay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaa, madaxweynaha ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya oo noo suurtageliyey, lacagtaana runtii bixiyey. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha runtii ugu mahadnaqaya, waayo muhiimad weyn bay lahayd gaadiid in la helo. Adoo raashin haya ayaa laga yaabaa inaad weydo kiradii iyo gaadiidkii oo dee barjad meel ku jiraana aanu jirin. Marka runtii wax weyn bay ka tari doontaa gurmadada gaadiidkaas oo iminka buuriyaal cusub la saarayo. Waa 0 kilometer baabuurtu, waa baabuur cusub sida qandaraaska ku qoran, sidaa dee aad arkaysaan boorkoodiiba wataano iminkay soo galeen. Runtii intaa ay socdeen ilaa Saylac Jabuuti ay ka soo galeen unbaa kilomitirkooda uu yahay. Waxaan rajaynaa insha Allahu kariim baabuurtaasi inay wax weyn ka tari doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.